Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii February 2023, waxaan ku sugannahay qolkii meydka dhakhtarka weyn ee Laascaanood. Halkan waxaa yaala dad maata iyo shacab u badnaa oo maanta lagu xasuuqay magaalada Laascaanood, dadkaas oo madaafiic iyo hoobiyeyaal guryahoodii badankooda ay ugu yimaadeen iyo suuqaqoodii. Dadka badankooda waxay rumaysan laayihiin sababta bacda cas loogu xidhay meydadka, taasoo keenaysay dadka madaafiicdu googoysay iyo dhiigagoodii iyo hilbahoodii aysan xamili karayn kafantu, taasaana keentay in badanka loo sameeyo dadkaas xabaalo wadareed intii lagu wada xidho bac cas. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa ummaddaas dulmiga lagu hayo in uu cadaalad siiyo.
Iga waran maanta meydadka aad halkan ku dhaqday tiradoodu intay gaadhayeen?
Walaalow, maanta cusbitaalka inta lasoo gaadhsiiyey meydadka gelinka hore sida waa 8 qof, gelinka dambe haddeer ahna waa labadaa qof hadda aynu dhaqayno dhex joogno. Khasaaruhuna intaa uu ka badan yahay oo dhaawacyo dhimasho waa jirtaa.
Waan gartay. Dadkan bal waxaad iga warantaa, waxaad sheegtay in bacas lagu xidhayo, sababtuna ay tahay in kafanta aysan dhiig iyo dheecaanka qofka uusan dhaafin. Dad badan baa rumaysan laha, bal ka waran.
Waa xaqiiqo jirta oo waatan haddaba loo diyaarinayo oo lagu xidhi doono dad madaafiicdu ay googoysay jirkooda. Marka wax la iska indhatiri karaya maaha, wax la diidi karayana maaha taas.